Laamiyat alafcaal ibn Malik. Marka laamiyat alafcaalka muhima waa matnigaa yarka intaas u leegay ka haddaad si fiican u akhrisato ood fahamto kugu filan. Xadiiqo tasriifka oo hadda waan ka imid, haddaad akhrisato kugu filan. Kitaabkan laftiisa waxaa la yihahdaa Shad lcarfi fi fanni sarfi, isaga haddaad akhrisato kugu filan. Kitaabka kan asarf, majmuucat sarf, dhowr kutub oo muhiimaha ku jira sida Maraaxil Arwaax oo kale iyo iyaguna kii aad akhrisataaba kugu filan. Inta hadda aan tilmaamid ka mid haddaad akhrisada fahamto, hal kitaab ku darso. Kitaabkan waxaa la yidhahdaa Sharxu Atasriif. Asalkiisa waxa iska leh nin sheekh oo culimadii hore ka mid a, Ibnu Jini la ohan jiray. Haddii isaga aada itqaaniso, waxaan umalaynaya insha Allah taala maadada sarfigana isdeyn doontaa. Intaa waxaa raacda Alfiyat Ibnu Malik ee qeybta dambe waa sarfi. Haddaad isagana barato waad heli kartaa insha Allahu tacala. Adigoo cilmigaa kooban, laamiyatul afcaalka ama xadiiqu tasriifka ama kuwan aan sheegnay mid ka mid ah ayaa markaa kugu filan. Kadibna ka gudub oo sharxu tasriifka iyo Alfiyat Ibnu Malik qeybta dambe iyo inaha u gudub marka insha Allah. Sidii kuwii hore ayaynu markaa u qaadqaadaynaa insha Allahu tacaala. Warqadeena yarteed baynu isticmaalaynaa oo muqadimaadkii ama mabaadi lcashra ayaynu markaa ku ekaanayna insha Allah. Qofkii doonaya de inuu markaa maadada barto waa inuu kutubteedii markaa u daalacda. Asarfu tacriifuhu, qeexidiisu horta sarfi waa maxay? Ya sarfi maxaa la yihahdaa? Tacriifuhu, qeexidiisu ama erey bixintiisu, taxwiilu lafdi, lafdiga in la bedelo weeye, ilaa abniyatin mukhtalifa, binayaalo kala duwan loo bedelo, liqaradin macnawiyin, iyada ujeedo macnaha laga leeyahay. Macnuhu waa maxay? Lafdiga in la bedelo iyadoo macnahi ujeedo laga leeyahay. Bedeliddaa lafdigaa la bedelayo, bedbedelkaas cilmiga kugu saacidaya marka waxaa la yidhaha sarfi. Mathalan darabadeennii baynu ku ekaanayna mataladeennii. Ya waxaad tidhahdaa qatala, waa dilay, soo ficil maadima. Mudaaric baad rabtaa inaad ka dhigto yaqtulu. Amar baad rabtaa inaad ka dhigto uqtul. Waxaad rabtaa ism faacil inaad ka dhigto qaatil. Waxaad rabtaa ism mafcuul inaad ka dhigto maqtuul. Waxaad rabtaa masder inaad ka dhigto qatlan. Waxaad rabtaa masder miimiya inaad ka dhigto maqtalan. Waxaad rabtaa darfu zamaan inaad ka dhigto maqtalan iyo darfu makaan labadaba. Kelmadda jajabinteeda saad u isticmaali lahayd cilmiga kaa saacidaya markaa sarfi leedahay. Waa ficil maadi, mudaaric baad rabtaa inaad ka dhigto ficil jooga, ficil amar baad rabtaa inaad ka dhigto. Midkii ficilkan sameeyey qaatil, dilaa, baad rabtaa inaad kelmadda u isticmaasho. Kii lagu sameeyey la dilay, maqtuul, la dilay, baad rabtaa inaad isticmaasho. Masderkii infinitivekii meesha kelmaddu ka timi qatlan, dil, dilka laftiisa rabtaa inaad isticmaasho. Kana waa iska masder, masder miimiyaad rabtaa inaad ka dhigto. Darfu zamaan ama darfu makaan, meeshii wax lagu dilay, maqtalan, ama waqtigii wax la dilay rabtaa inaad ka dhigto. Kelmadda isticmaalkeeda, kelmadda jajabinteeda oo marba aad si u isticmaalayso, cilmiga ku baraya maxaa la yihahdaa? Sarfi. Naxwadu maxay ku baraysay? Xarakada ugu dambaysa isbedbedelkeeda maxaa keenaya iyo maxay tahay bay ku baraysaa. Sarfiguna muxuu ku barayaa? Wixii ka soo haray xarakada ugu dambaysa oo kelmadda ah isbedbedelkeeda ku baraya. Keebaa guda ballaaran bay idinlata? Sarfiga wuxuu ka hadlayaa guda ballaaran yihiin, laakiin naxwaha hadal badan. Sarfiga hal kitaab yar baa kugu filan. Culimadeen waxay odhan jireen culuum shahr, bil keliya haddaad kitaabka u xaraysato ya waad ku dhamayn kartaa. Xadiiqu tasriifka laamiyat alafcaalka dhowr goor baynu ka akrinay. Mar kastaba 12 dersi inaa lama dhaafin, 12 saacadood bimacna 12 cisho maalin kastaad hal saac dhigato kama badnayn, oo aad waxaa ka faa'iidayso kelmadda si aad u isticmaali lahayd. Ya waxaana loo kala badiyaa luqadda iyo afka, waxaa loo kala badiyaa sida aad Mufradaadka aada u isticmaali karto kelmadda keligeeda, si aad u isticmaali karto, aad u jebin karto ya ayaa markaa luqadana loo kala badaya. Cilmigaasi markaa muxuu ka hadlayaa? Sidii aad maxay abni dhismayaalka, waxaa la yihahdaa kuwan waa dhismayaasha kelmadda, dhismayaasha kelmadda sidii aad u isticmaali lahayd iyo bedelkeedii iyadoo dee macna keenayo, ujeeddo laga leeyahay, baa sarfi la yihahda. Sarfi maxaynu ku qeexnay? Taxwiilu lafdi, lafdiga in la bedelo, ilaa abniyatin mukhtalifa, dhismayaalo kala duwan loo bedelo, qatlan, qaatil, maqtuul, sidaa laga dhigo. Maxaa looga dhigayaa? Ligaradin macnawiyin, ujeedo macnaa laga leeyahay, macnaa keenaya. Wax buu dilay, isagii baa la dilay, macnahaas aad rabtaa inaad kelmadda u isticmaasho. Cilmigaasa wax la sarf. War ma la fahmay? Mise waxbaa kusi ah? Ayib, ismuhu, magaciisa waxaa la yihahda asarf, waxaa kaloo la yihahda altasriif. Qolyaha marka altasriifka isticmaalaa wanaagsan, oo maxay ku kala duwan yihiin hadda? Maala waa faa'iidada cilmi sarfiga hadda aad ku baran karto. Culamada qaarkood cilmigan waxay u isticmaalaan magaciisa asarf, qaarna waxay u isticmaalaan atasriif. Labada waxaa nidhi waxaa wanaagsan altasriif in la yidhahdo ya. Oo maxay ku kala duwan yihiin? Asarf waa masdar, waxayna ka masdar u tahay ficilkan thulaathiga la sarafa, waa bedelay ya, sarfan asarf. Markaad tiraahdo atasriif oo ta'dan aad shado, waxay masdar u tahay ficilka la yidhaahdo sarafa oo ra'da la shado. Sarafa iyo sarafa maxay ku kala duwan yihiin? Sarafa waa bedelay wey, xawala waa bedelay. Waxay noqon kartaa hal maroo aad warqadda intaad qaaday aad marsaa u gediday ama laba goor iyo wax la mid ah. Sarafana macnaheedu waa maxay? Wuu gedgediyey. Muxuu badiyey markaa? Gedgedintii buu badiyey, gedgedintii buu badiyey. Masdarkeedu marka waa atasriif, gedgedin, marka waa gedgedintii badnayd. Sarafana waa gediyey marya wax la mid ah, masdarkeeduna wuxuu noqday asarf, gedin uun. Soo ma jeed? Gedgedin iyo gedin keebaa markaa, ama rogrogid iyo rogid keebaa markaa macnaha sarfiga cilmi ahaan u dhow labadan kelmadood? Ya, gedgedinta dee faraha badan baa u dhow. Hadda qatlan imsaynu gedgedin? Qatla, qatala, yaqtulu, uqtul, qatlan, maqtuulan, qaatilan, ya muqtalan. Soo ma aragti? Marka waxa wanaagsan in la yihahdo atasriif, haasaa wanaagsan. Ayib, isimkiisu marka ama asarfi ama atasriif labadaba. Nisbatuhu, xaguu ku abtirsadaa cilmigani? Waa min alculuum alcarabiyati, culumta carabiga ayuu ka mid yahay, carabiga culumtiisuu ka mid yahay. Waayo, fadluhu, maxaa fadligiisu yahay? Waxaan leenahay yutawasalu bihi, waxaa lagu gaadhaa, ilaa fahmi shariicati, shariicada fahamkeeda, diinta fahamkeedaad ku gaadhaysaa. Waa luqadii diintu ay ku qornayd buu ku barayaa. Saa darteed haddii aadan sarfigii garanaynin, wax badan baa kaa qarsoomaya. Soo arki maysid. Ninka markaa cilmiga yaqaana ee sarfiga yaqaana wuxuu isweydiinayaa kelmadatan hadda la bedelay maxaa loo bedelay, maxay macnaheedu sidan u tahay? Halkaa markaa wuxuu la xidhiidhayaa cilmigii balaaqada ayuu la xidhiidhaya. Laakiin waxaa laga ninkaan dee kala garanaynin markaa inuu dee hadda sidaynu sarf iyo tasriif u kala saarnay inaanu isaga u kala saari karin, macnahaan u samayn tasriif iyo sarfi agtiisa isku mid ay ka noqon. Waayo, xukmuhu, xukumkiisu waa fardu kifaayatin, waa waajib kifaaya. Fardu kifaaya ama waajib kifaaya hadda waa kii aynu ku dhiganaynay maxay? Usuul fiqiga. Waajibka ayaa fara badan. Waajibka marka ummadoo dhan laga rabo, laakiin in ka mid ahi hadday samayso inta kale ka dhacaya, waxa la yihahdaa waajib kifaaya. Qof kasta haddii sidiisa looga rabana maxaa la yihahdaa? Waajib cayni ah. Waqad yatacayan, inuu fardulcayn noqdaa la arkaa cilmu sarfigii. Goormuu fardulcayn noqonayaa? Su-aashaas marar badan bay nagu soo noqotee. Markaad rabto diinta inaad ka hadasho waanaad culumteedii barto sida sarfiga oo kale, cayn buu noqonayaa. Marka mawduucuhu muxuu ka hadlaa sarfigu? Mawduuciisu waa maxay? Laba baab buu ka hadlaa bes. Waxaan hadda isbedelayaa laba baab unbay isugu soo ururayaan: alafcaalu almunsarifa waalasmaau almutamakina, afcaasha isbedbedesha iyo magacyada isbedbedela. Macnuhu waa maxay? Sarfigu muxuu ka hadlaya? Wax isbedbedelaya soo kama hadlayo.
Haddiiba ay dhacdo kelmad aan isbedelaysay buu yeelaya, sidaaba iskaba ah, miyuu bedeli karaa markaa isagu? Maya. Saas darteed baa luqada carabigu masalan hadda kelmadda la yihahdo casa ama lays oo kale, masalan laysa, layse oo bedbedelan ama casa oo bedbedelan iyo wax lamida miyaad aragtay? Waa naadiran. Kuwan oo kale marka waxaa la yihahdaa afcaashan oo kale haddaad asmaa ka dhigto ama haddaad afcaal ka dhigto waa iska khilaaf culimada dhexdooda, qaarkood taxaaluf bay yihahdaa. Haddaad afcaal ka dhigto mathalan waxaa la ohanaya waa afcaashii aan isbedbedelayn. Ya asmaada qaarkood oo iyana aan isbedelin baa jira. Mathalan isimka cajamiga, mathalan waxa lagu rahdaa Warsame. Warsame miyuu sarfigu bedbedelaya? Maya, waa hayru mutamakin, yani ma bedeli karo. War muxuu ahaye, lagama dhigi karo ficil tegay iyo masderi, waxa lagama dhigi karo. Muxuu markaa fanniga ka sheekeynaya fanniga kani? Afcaasha isbedbedeli karta iyo asmaada rogrogmi karta. Ya labadaasu markaa ka sheekeynaya, afcaasha isbedeli karta iyo asmaada maxay rogrogmi karaysa, labadaas markaa rogrogaya bedbedelaya. Marka hore iyagu ku baraya waa kuwee, marka labaadna maxay seebay isu bedbedelaan ayuu markaa ku baraya. Ayib, labadaas markaa ka sheekeeya, labadaa baab weeye gebigiisuba, waa alafcaal almunsarifa, afcaasha isbedbedesha, ama almutasarifa, labada oran karta, walasmaau almutamakina, iyo asmaada icraabta tamakuntay. Dee idinku wax badan baan idin fududayna insha Allah. Asmaada ay suurtagalka tahay inay isbedeli karto xarakaadkeeda oo la icraabi karo maarata wakaas waay. Istimdaadu xaggee baa laga keenay? Min kalaami illahi wa rasuulihi, alle iyo rasuulkiisa hadalkoodii, wa kalaami alcarabi alfusaxaa, halka naxwadii buu kala mid yahay iyo culumta qawaacidda carabiga o dhan waa sidaas, iyo carabtii fasiixa ahayd hadalkoodii, carabtii hore ee maaragtay maha qolyaha kan afkooda Faransiiska iyo balaayada ka buuxsantay, carabtii hore ee fasiixa ahayd iyo aayaadkii iyo xadiistii baa la dabagalay, markaasaa la baadhay isbedbedelkooda kelmadahan iyo siday ku dhacaan, markaasaa cilmigan laga sameeyey. Waxaa leeyahay markaa cilmu eesh atasriif, cilmiga isbedbedelka, kelmaddu soo isu bedbedelayso, yani maaragtay aad marba wax ka dhigayso. Waayo muxuu ka hadlaa? Baan wuxuu ka hadlaa labadan qodob, afcaasha mutasarifka ah iyo asmaada mutamakinka ah. Labadii baynu markaa kala saaraan, ku kala saarayna. Alasmaau almutamakina afcaashaan ku horreysiina, alafcaal almutasarifa afcaasha isbedelaysa wuxuu u kala qaybinayaa markood laba qaybood, mujarad iyo masiid, markaasuu kadibna kala qaybinaya. Halkana waa sharxayna insha Allah. Afcaasha waxaynu wuxuu ka hadlaa labo, ficilkii isbedelaya iyo ismkii la icraabaya isaga laftiisu isbedelaya. Ficilka isbedelaya alafcaal almutasarifa wuxuu u kala qaybinayaa sarfigu laba baab. Ko, ficil la yihahdo mujarad iyo mid la yihahdo masiid ama masiidu fiihi. Mid mujarad oo waxba aan lagu kordhin iyo mid masiid oo wax lagu kordhiyey, mid xuruuf lagu kordhiyey macno dartii iyo mid mujarad oo wax lagu kordhiyeyba aanay jirin. Kan mujaradka wuxuu kala qaybinayaa markaa labo, thulaathi, Allah mustacaan lama tasfiin, iyo rubaaci. Ficil saddex xaraf ka kooban iyo ficil afar xaraf ka kooban. Ficilka saddex xaraf ka kooban wuxuu u qaybinayaa laba saddex qaybood: facala, facila, facula. Markaasu wuxuu ku barayaa halkaasu markaa kaa baraya facala mudaariceedu muxuu noqonayaa, amarkeedu muxuu noqonayaa, facila mudaariceedu muxuu noqonayaa, amarkeedu muxuu noqonayaa, facula mudaariceedu muxuu noqonayaa, amarkeedu muxuu noqonayaa, shuruudahay leeyihi. Rubaacigu isagu hal wuxuu leeyahay wasni keliya, waxa la yidhaha facla. Wuxuu ku barayaa markaa ficilka rubaaciga afarta xaraf ka kooban, sida daxraja oo kale iyo waxa lamidka zalzala iyo kuwaas weeye. Isna wuxuu ku barayaa mudaariciisii, amarkiisii iyo wakaas. Ficilka masiidkaahi waa wixii ka badan saddex xaraf iyo afar xaraf. Horta ficil saddex xaraf ka yara luqada carabiga kuma jiro. Haddaad tiraahdo qum meeday, qum oo kale, qul iyo waxaa lagu leeyahay qum iyo qul iyo sidaa ma ahayn ee way noqdeen. Asalkoodu muxuu ahaa? Qaala oo qawalo ahayd iyo qaamo oo qawamo ahayd, sooma? Saddex xaraf bay ka koobnaayeen.
Ee waxaa loo gooyey cillo darteed. Waxyaalaha sarfiga lagu bartay ka mid, xuruufta qaarkood baa la gooynaya, cillado dartood baa loo gooya. Xanuun baa ku dhacay, xanuunkaasaa jaraya, kansar baa ku dhacay. Ayib, masiidku waa wixii markaa ka badan labadan, ka badan saddex iyo afartan ka badan, oo waa maxay? Ama waa khumaasi, shan xaraf buu ka kooban yahay, ama waa sudaasi oo lix xaraf buu ka kooban yahay. Waa lala socda. Saas darteed baa afka carabiga waxaa la yidhaahdo isoo qabo, muxuu ahaa ficiladiisu marka xagga xarfaha laga hadlayo, mid kan lixda xarafa ugu badan, kan saddexda xarafaana ugu yar. Isagoo dhanna waa maxay? Ama waa saddex xaraf le sida qatala oo kale, ama waa afar xaraf sida muxuu ahay daxrajo oo kale, ama waa shan xaraf le sida infasala oo kale, ama waa lix xaraf le sida maxay istakhrajo oo kale iyo kuwa lamidka. Kan markaa maxaa loo yidhi waa masiid? Waxbaa lagu kordhiyey. Maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi waxbaa lagu kordhiyey. Asalka afka carabiga ficiladiisu ama waa saddex xaraf buu ka kooban yahay ama afar xaraf. Kani waa maxay? Khumaasigan sudaa shanlahan iyo lixlahani maxay yihiin iyagu? Waa kii saddexlaha ahaa ama kii afarlaha ahaa oo xuruuf lagu kordhiyey macnuhu keensanaya. Ya xuruuf macnuhu keensanayaa lagu kordhiyey. Hadda matalan kelmadda fasala, fasala macnaheedu waa baxay wey, soo ma? Ayib, wuu baxay. Waxaad doonaysaa inaad u isticmaasho isagii baa baxay, wuu baxayda tani waa la saaray bay noqon kartaa, soo ma? Cid baa saartay bay noqon kartaa, isagii baa baxay bay noqon kartaa. Markaad rabto isagaa baxay keliya inaad kelmaddan ka dhigto oo cid kale ma saarin, maxaad ka dhigaysaa? Waxaad ku daraysaa alif iyo nuun, waxay noqonaysaa markaa in fasala. In fasala markaa wuxuu ku biirayaa maxay? Khumaasigii. Laakiin asal ahaan muxuu ahaa? Sulaasi buu ahaa, saddexluu ahaa, soo mahay? Ayib, waay kana marka waa lamid sudaasiguna. Mathalan kharaja waa baxay, soo saddex xarafla maaha? Waxaad rabtaa inaad kelmaddan u isticmaasho waa la soo saartay, waxbaa laga soo, isagu ma bixine, waa la soo saartay. Macdantii dhulka ku jirtay ma soo bixine, maxaa la odhanayaa? Waa la soo saaray. Maxaad u isticmaalaysaa marka? Waxaad ku daraysaa alif iyo siin iyo ta, waxay noqonaysaa marka istakhraja, waa la soo saartay. Istakhraja marka maxay ku biiraysaa baabka sudaasiga? Laakiin asal ahaan maxay ahayd? Saddex lahayd, thulathi bay, soo ma jeedid? Ayib, halkaasuu markaa khumaasiga sudaasigana wuxuu ku barayaa mudaaricoodii iyo amarkoodii iyo wixii lamidka. Afcaashii marka halkaasuu ku dhamaynaya, afcaashii marka halkaasuu kaaga dhamaynaya. Wuxuu kugu kala qaybinayaa mujarad oo kii asalka ahaa ah oo saddex iyo afar ka kooban, iyo masiid oo kii asalka ahaa xuruuf lagu kordhiyey macnuhu keensanayo oo ama shanla noqday ama lixla noqday. Kan saddexlaha ahi asalka loo celinaya ficilkii maadi ahaa, saddexdaa midun buu noqdaa, ama facala ama facila ama facula, soo ma jeedid? Saddexdaasu markaa mid kasta kusii baraya mudaariciisu waa maxay, amarkiisu waa maxay. Rubaaciguna waa anfaclada buu noqdaa, iyo isna wuxuu ku barayaa mudaariciisu muxuu yahay, amarkiisu se muxuu yahay. Waxaa soo haray waxa la yahay asmaada mutamakinka. Soo iyada noogu xigto ya. Ayib, asmaada mutamakinka uu ku baraya asmaada isbebedelaysa. Asmaada isbebedelaysa waxaa ugu muhiimsan oo ku baraya masderka. Masder waxaa la yidhaha, masderku waa maxay? Masder yaa garanaya? Masder yaa yaqaana ka mid ya? Haye wiilasha, haye fadl. Infinitive. Oh, masha Allah, sax wey. Masder waxa weeye kelmaddu asal ahaan meeshii ay kasoo jeeday. Matalan dilka af carabiga maxaa lagu yihahdaa? Qatlan. Garaacidii maxaa la yihahdaa? Darban. Kuwa caynkaasa waxaa la yihahdaa masaadir. Waa asalka kelmaddu meeshay ka timid. Ya hadalka maxaa la yihahdaa? Qawlan. Iibka maxaa la yihahdaa? Baycan. Laakiin wuxuu markay ficila noqdaan kanay ka farcamayaan, markaasay hadday doonaan isbedbedeli karaan, asalkii bay ka tegi karaan hadday rabaan. Matala hadda wuu yiri markaad leedahay maxay noqonaysaa?
Qaala wowgii meeye? Qawlantu ku jiray teg, cillo darteed buu u tegey. Iibku muxuu noqonayaa? Baaca, waa iibsaday. Ya yaadii meeday? Tagtay, cillo darteed bay u tagtay. Waxyaala sarfiga lagu baranaya ka mid tahay. Macnuhu marka waa maxay? Masdarku waa asalkiibuu ku baraya. Waa waxaan leeyahay, cafwan, masdarku waa asalkii meesha kelmaddu ka soo jeeday. Masaadirta marka waxaa loo kala qaybinayaa, wuu kugu kala qaybinayaa marka koowaad laba qaybood. Wuxuu kala qaybinayaa ficilkii buu u laabanayaa thulaathi iyo hayru thulaathi. Ficiladii aan marka hore kusoo baray oo kusoo kala baray mujarad iyo masiid, oo mujaradka ku yidhi waa saddexla iyo afarlaha, masiidkana ku yidhi waa afar shanlaha iyo lixlaha, kuwii dib kugu celinaya. Markaasu wuxuu ku leeyahay saad masaadirta u barato, ficilka thulaathiga saddexlaha ka kooban waa la israacinaya masdarkiisa, ka hayr thulaathigana waa la israacinaya. Thulaathigu marka wuxuu kugu kala qaybinayaa laba qaybood isna. Wuxuu kugu kala qaybinayaa mutlaq, mid madax bannaan oo wuxuu ku xidhan yahay aanu jirin, iyo mid la yidhahdo muqayad, mid ama sifa lagu xidhayaa ama tiraa lagu xidhayaa ama wax lamida. Kan muqayadka ah, kan mutlaqa markaa de isagu waa darba darban iyo qatla qatlan iyo wax lamidka. Muqayadka kan wax lagu xidhay wuxuu ku odhanayaa ama waxaa lagu xidhayaa labuusu kala qaybinayaa sifo macnawiya ama sifa lafdiya. Ama sifo lafdiya lagu xidhaya ama sifo macnawiya. Kan sifada lafdiga lagu xidhaya masaadirtii miimigaha buu noqonaya, kan sifada macnawiga lagu xidhayaana masdarulmarihi iyo oo hadday sifo caadiya tahay ama hadday cadad tahay masdar muxuu haa'ihi iyo wixii la ohan jiray maaragtay, Allahu mustacaan, oo iyadana la ilxaaqiyaa wixii la ohan jiray masaadirta masdarul aalihi iyo masdarkii sanaaciga ahaa iyo waxaasu marka halkaa kaa baraya. Macnuhu waa maxay? Ilaan de sarfigii baadadii waxba wada baran karnee. Masdarkii wuxuu kala qaybinayaa thulaathi iyo kayru thulaathi. Thulaathigu wuxuu kala qaybinayaa mid mutlaq ah iyo mid muqayad oo sifo wata. Kii sifada watay wuxuu kala qaybinayaa sifadu ma sifo lafdiya aba oo calaamad lafdiga ka muuqatay miyaa sida masaadirta miimiga ah, mise waa calaamad macnawi ah? Calaamadda macnawiga ah buu markaa waxa wato markaa iyana markaa kuu taxaya, saasuu markaa ku wadaya kitaabku. Markaa saasuu ku dhamaanaya. Abwaabtiisuna maba tiro badna sarfiga. Inta hadda aan sheegnay wax badan hoos looga sii degi maayo. Dayib, waxaa wehelisa markaa masaadirta asmaa ulfaaciliintii iyo asmaa mafcuulintii iyo wax caynkaasa markaa wehelinaya. Waayo, maadada markaa sarfigu waa intaas, waana maado jiddu muhim ah, aad aad bay muhim u tahay, wayna kooban tahay. Waxaa loo baahanya marka qofku xataa isagaa naxwada aad u aqoon wuu baran karaa. Hadaa naxwada aad u aqoon, haddaad hesho macallin kuu dhibriyo oo meelaha ay naxwada ka gelayso xoogay aan kugu sii adkayn, waad baran karaysaa insha Allahu tacala. Shida badan ma sii laha. Wadaadadeena Soomaaliyeedna aad bay u duubeen saan filayo kole laamiyat afcaalka sida Ajruumiga oo kale loo duubay. Aad baa wadaad kastaaba de ilaa waa bayskii hoose ee luqada laga baranayay, ardayda markuu da wax barayo uga bilaabaya u akrinaya. Soo arki maysa. Halkaasaynu ku joogaynaa. Wax su'aale, wax su'aali ma ka jiraan sarfiga? Maadadan aad loo fahmay, su'aale kama jiraan inta badan. Wax su'aali ma ka jiraan? Ya haya gabdha, wax su'aala? Fadal, Umu Khayr.
Soomaaliga ma laga helayaa kelmado saa oo kale, yani ma leeyahay af Soomaaliga?
Af Soomaaligeenu ma leeyahay? Af Soomaaligeenu grammarkiisu ama naxwadiisa wax yar baa laga qoray, kadibna waa burburkii baa dhaco, waa lagu kala tegey. Af Soomaaligeenu hadda qofku wuxuu baranayaa sida uu loo qoro, waana dhib yar tahay sida loo qoro. Shalay baa niman dhalinyaro aan mar ku lahaa, ma garanay kuway ahaayeen, af Soomaaligu wuxuu ku wanaagsan yahay sida af Dhenishka oo kale in la adkeeyo qoraalkiisa oo wax lagu dhawaaqayo laga tegayo iyo wax caynkaasa laga buuxiyo, grammarkiisana la qoro. Maxaa yeelay hadda qof kastaaba wuxuu bartay un sidaa sahalkeeda wax loo qoray, waxaa iyo wuxuubu qoraya, kadibna safxad buu buuxin, internetka soo gelinaya. Ya luqadeen luqad cilmiyeysan ma aha oo qofkii xitaa wuxuu qoraya bani aadamka kale luqadda markaad ku qorayso waxay u baahan tahay inaad maaragtay luqada aqoon u leedahay. Innaga laakiin teen waxa wuxuu yidhi waxay tiri mid kasta iska qoray hadda af Soomaaliga bartay, khalaas. Ya afkeenu macalasif weli looma samayn. Dee 20 sano hadda waddanku iska burbursan yahay, Soomaaliya iyadaa isku mashquulsan.
Laakiin insha Allahu taala kolle dawa muxuu waa loo samayn doonaa insha Allah. Haddaad ba tiraahdo war xitaa Soomaaliga aad qortay waxbaa ka khaldan, wuu kula ku qabsanaya, waxa kule adaa khaldan buu kuleeyahay. Ya haye, su-aal kale? Khayr. Maadada sarfigu waa maadadaas, waa maadooyinka aad ka bilaabaysaan barashada diinta, Ajruumiga, Laamiyat Alafcaal. Ya wadaad kuu dhigi kara haddaad aragto, culayska saarayada ag fadhiiso, ku celceli, ku celceli, ku celceli, insha Allah luqaday ku baxaysaa.
Xadiiqada iyo yaa fiican.
Xadiiqa tasriifka, Laamiyat Alafcaalka, hada tasriifka wanaagsan insha Allah. Waxyaala uu ka tegay Laamiyat Alafcaalku kana ku daraya. Halkaasaan ku joogaynaa 5 daqiiqo.
Alfiyada inta dambe ma laga tegi karaa?
Alfiyada qaybta maya, lagama tegi karo.
Maxaa dhahay?
Way ka faahfaahsan tahay qaybta weliba muxuu ahayey sarfiga, asmaada sarfigeeda ba alfiyadu aada ugu wanaagsantah oo kuwan kale ay aada usoo koobkoobeen, iyo cilalka iyo maxaa cilada iyo maxaa maarata see ciladaha lagu daweeyaa iyo kuwa kani aad bay u koobkooban yihin. Kitaabkan hadda aan idin tilmaamay ee la yidhaha Sharxu Tasriif wuxuu aada culayska u saarayaa oo aada ugu wanaagsan yahay cilalka. Xadafka maxaa la yihahdaa? Xadafku mise qaybood buu qaybsamaa? Yani maaragtay, Allahu mustacaan, ishtiqaaqa maxaa la yihahdaa? Asliga iyo zaa'idka maxay sii kala yihiin? Goorma waxaas la ohan karaa xarafkaas waa asal? Qalbigu waa imise nooc? Yani cilalkiiba aad ku baray aad iyo aad. Sarfigu laamita waa kooban yahay, yani waa darajadii koowaad kuwa kale oo wixii aad ku fahmayso, lakin markaad doonayso de inaad aada baaric ugu noqoto, waa inaad dee kasii gudubtaa, waad kuwa ka waaweyn markaad dee akhrisataa insha Allah.
Yani inta kugu filan waa intee wey?
Ardaygu hadduu Laamiyat Alafcaal maxay si fiican u fahmo ku filan insha Allah. Hadduu rabo inuu aada usii wadana, dee sharxu tasriifkan iyo Alfiyat Ibn qaybtiisa dambe ha akhrista insha Allah. Jazakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Assalamu calaykum waraxmatullah. Intaasina.